Haddii aad heli kartid caano iyo timir, sirtaan bartaa. Waa wax yaroo simple ah aan kasoo tuuri doono. Siiba caruurta aad bay ula dhici doonaan, wayna ka helayaan, wayna ku cayilayaan. Haddii kuu taalo timir iyo caano, lagama waayo guri kasta, sax? Ka faa'iidaysta idin leeyahay, soo dhawaada. Waa muuqaal yaroo simple ah, si qurux badan loo sameeyey, waqti badanna kaa cuni doonin, insha Allah. Ila soco ilaa dhammaadka. Marka horeeto timirta ayaan lafta ka bixinaynaa, saa ujeediinbo. Kabacdi intaa ayaan ka isticmaalaynaa, iyada dhanma wada isticmaalayno, okay? Kabacdi birtaas ayaan dabka soo saartay. Waxaan kusoo shubayaa caano. Caanaha hadday noqoto caano booro, okay, waa isticmaali kartaa. Haddii ay noqoto caanaha kale oo bacda ku sajalaysan ama saddexlaa ku jiro, waa isticmaali kartaa. Caane ayuu heli kartid. Kadib waxaa kusoo darsanayaa timirtii. Timirta waxaa waaye inti kugu filan lee sameynaya, okay? Waxa dhan hadaa sameysid, sokor meeranay kaa noqonay. Marka stepskan raacraac, way ku cajabin doontaa. Kadib waxaad saareysaa dabool weyn, waxaad sugaysaa ilaa adiga 8 daqiiqo. Markay buraan ay timirta jilacdo, inkastoo timirtan aada u jilacan tahay, waxaa waa jijibinaysaa. Hadda saa ujeediinbo, caanihi way gursan rabaan. Marka ma rabo inay iga gursadaan, waa isku jijibinaysaa timirtii caanihii. Dabkana waa u gaabiyey, okay? Markaad isku jijabisid, dabkaa ka daminaysaa. Meesha waxaa ii yaasho mashiin. Waxaan rabaa inaan isku soo shiido labadan shay iyo waxyaabo kale. Ila socdaa idin leeyahay. Waatana mashiintii. Waxaa kusoo shubayaa alaabtii oo yara khandac karkar waaye, dhib mala, mashiinta wax dhiba uma keeni doonto. Marka kabacdii waxaa sameynayaa xabad moosa geeska i yaalo. Mooskaas ayaan kusoo jarayaa. Mooska laba waa ka dhigan kartaa, laakiin halkaa xabo ayaan ku darayaa, okay? Waa macmacaan yaroo simple ah, caruurtana aada uga helayaan, wayna kugu kobcayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Uga faa-iiday baan ku leeyahay. Waqtiyada qaboobaha lagu jiraa, waa idinla jeclaaday maadaama ani sameynayay. Marka waxaan dhahay uga faa-iiday asxaabtane, ka faa-iideysta gabdhaha quruxda badan, uga faa-iiday caruurtiina, insha Allah. Saa ujeedidba waan isku soo shiiday, waa caanihii iyo timirtii. Kabacdi digsiyaan dabka soo saartay, digsigaasaan gab kusoo siinaya alaabtaan soo shiidnay, okay? Markaa kusoo shubtay wax yaroo caano, yani mashiinta wax yar kusoo dhaqdhaqay oo caano ah. Kabacdi haddana wax yaroo caana kusii darayaa. Intaan isku qaso, caano yaraan ku daraa. Markaan ku daro kadib, waxaan soo diyaarinayaa custard. Qof kastoo garanayaa custard ama labaniyad. Tan kale, qofku wuxuu isticmaali karaa cornstarch ama warango, laakiin anu warangada kama heli markii oo dabka la saar la kariyo. Maybe haddii oo xalwad iyo waxyaabaha macmacaanka lagu sameynaya, okay, laakiin custardka ayaan ka jeclahay. Haddii aad jeceshahay color qurux badan inuu kugu soo baxo, waxaad ku darsanaysaa, sorry, kan kale, cornstarchka. Hadhow cadaani kusoo bixiya alaabta, laakiin ani colorka ma fikirooy, labaniyadan ka jeclahay carafteeda iyo, maasha Allah, dhadhankeedaba. Hal qaado oo budaa meesha kusoo shubo oo custard ah. Kabacdi caano yara kusoo qasay. Alaabtii waa ujeediin, keliyeeta waxaa waaye alaabtii aan shiidnay. Hadda caano ayaan kusoo darsanayaa, qiyaastooda waa half half koob. Kabacdi waa isdhexgelinaysaa. Markaa isdhexgelisid, waxaa kusoo darsanaysaa custardkii aan caanaha ku qasnay, sorry. Kabacdi haddana waxaa waaye ilaa ay ka buraan, saas ayaa qaadad u marinaysaa. Lama rabo inay maxay eeday hoos kaaga dhegto ama kuuskuus kaa yeelato. Dabkan ha u dheereynin custardka. Mar walbo markaa kusoo dartay wixii ama caanaha ahaadaan, waxaa la rabaa inaad saas u walaaqda. Haddii aad ka tagtid, hoosu ka gubanayaa, kuuskuusna wuu kaa yeelanaya. Markuu saan usoo buro, hadda dabkaa u gaabinaysaa, dab yara ku karinaysaa. Haddii kale intuu dhaqso saa u buro, uu hoos fadhiisanaya, wuuna gubada kuusoo uraay, ma garata? Yacni wixii hoos ku dhageyna gugubanayo, looma baahno. Saas inaa u kortaagnaatidaa la rabaa. Kariskiisa custardka waxay qaadanaya ilaa adiga 8 daqiiqa camal, okay? Saa ujeediinbo, 8 daqiiqo kadib waan ka dejiyey. Waxaa soo diyaarsaday baaquliyaashii ee aan ugu talgalay macmacaanka yar. Waa kaasaa, asoo kululaa meesha kusoo shubayaa. Asxaabey, alaabtan laba siyaabood. Lambar 1, markaasaan baaquliyaasha ugu soo diyaarisid, Firinjeerkaa gelinee, hore kama sharaxaysid, firinjeerkaa gelinaysaa adiga ilaa 30 daqiiqo ilaa hal saac inuu qaboow noqdo waay. Tan labaadne waxaad sameyn kartaa intaa sharaxdid asoosaan ah ayaa firinjeerka la gelin kartaa. Marka choiceka adigaa iskale. Anigana waxaa waaye caruurteeda waxay imaanayaan after one hour. Marka hadda waxaa waan sharaxayaa, horaan fridgeka ka gelinayaa, intaas usii qabow. Intaan fridgeka gelin lahaa, markay soo qabowda aan korka sharaxi lahaa, howl fududeys. Okay, marka uu fridgeka la geliyo mooska, hadda markaa ku dhex rido, mujeedaa inuu hoos u degaya camal uu noqona, laakiin markii oo fridgeka la geliyo way dhegeysaa, ma noqonaysa sidan. Marka insha Allah sidaa rabti gabarey sameyso. Saa ujeedidbo, inkastoo aan ka sameynay moosi timir, waa inaa ku sharaxdaa wixii aa ka sameysay, right? Marka waa kaa hadda waxyar oo syrup aan korka uga soo daadinoyaa. Malab waayna dhahaan supermarketada, laakiin ma aaminsan inuu malab yahay. Waxaan sugar syrup leh waa iska dhaadi. Okay, malab saan ma eke. Marka asxaabta qaaliga ah, hadaa aa heli karin, malab leh korka uga soo daadinaya oo saafi ah. Bacdeen sida quruxda badan ayay kusoo baxday, caruurtaadana way ka helayaan. Hadda waxaa sameynayaa firinjeerkan gelinayaa, hal saac ayay u jiraysaa. Markay yimaadaan, maasha Allah, cunug kasta iyo weelkiisa. Maanta waxaa idina jeclaa inaan soo geliyo dessertkan ama macmacaankan simpleka ah. I hope aad ka faa'iideen muuqaalka. Waxaa idin leeyahay intaa daawan koor like-ta halay saaro, halay share gareeyo. Aadana u mahadsantihiin dhammaantiin sida wacan, sida quruxda badana, commentayaasha qurux badan noogu soo qortaan oo noola socotaan. Waan ka helay, aadaan u mahadsantihiin.
Pagekana follow soo dhaha, walaalaha sharafta leh. Adinkaa wax idinku nahay. Muuqaaladana like gareeya, share gareeya. Waxaa rabtiin inaa idiin soo gelinina commentayaasha kusoo qora. Khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subax iyo habeen haddaad hal hal koob ka cabtid alaabtan, wax weyn ayay ku taraysaa. Baruurta calooshana si deg deg ayay kaaga qaadaysaa, nadiif calooshaada dhuuba dhexyar ayay ka dhigaysaa. Fartaan sheekale ayaan ka sameeyey, waa huruud, sanjabiil, liin dhanaan iyo liin bambeela. Intaas ayaa dir kor kasoo qaaday, waa soo jarjaraysaa. Kabacdi miqlada kusoo gedinay, biyo caadi hal koob ayaa kusoo daraysaa. Bacdeen si fiican ayaa iskugu shiidaysaa, kadib waad miireysaa. Markaad si fiican usoo miirtid, caagadahan yaryarka ayaad soo gadanaysaa. Muhiimay kuu yihiin haddii aad tahay qof diyaar u ah inuu iscaateeyo ama go-aan leh oon ka hareynin alaabtan waxtarkeeda. Haa, waa keliya iskuma caateeyo, skinka iyo jirka waa loo cabaa, way ku qurxinayaan, ina ku caateynayaan caloosha, weliba si deg deg ayay kaaga jarayaan. Alaabtan cab subixii adigoo afkaaga qaba iyo habeenkiiba u dambeysiiso. Sidoo kale exercise samee ama socod samee. Soo tijaabiya hadee nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Followna soo dhaha pageka, like garee, share garee. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.